Bulshada muslimka masjidkeyda halkan buu ka bilowdaa. Dadka masaajidda hogaamiya asalkiisu halkan buu ka yimi. Qofka halkan aan ka imaanin masaajid waxba uma galo. Meeshaan waa 2 saacoo wax yar dhiman waaye, waa maalin sabdiya. Qayb ardayda ka mida qorax ayaa hayso, qaybna qoraxdii ayaa hadda ku dhow. 4 geed ayaa hoos fadhina, waa meel bannaan. Ardaydu macallinkan oo haysto waa 65 arday waaye. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam, ina lilaahi, alla waxaa u sugnaaday ahliin min annaas, dadka ehel buu ku leeyahay, asagaa ka dhex samaystay. Saxaabadu waxay dhaheen, qaaluu yaa rasuula allahi, nebi allow suubanow sala allahu calayhi wasalam, man hum, yaa waayo kuwa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alayh wasalam, qaala hum ahlu lqur'aani ahlullaahi wa qaasatuhu, waa kuwa qur'aanka akhriya ehelka Ilaahay. Dunida Maka iyo Madiina ugu fadli badan waa dunidoo dhan. Marka adduunyo maqasho, Maka iyo Madiina fadliga gaarka ay leeyihiin inay carabi degan tahay ma aha, qur'aankay ku heleen. Malaa'igta nebi walbo oo Ilaahay qowm u soo diro oo Ilaahay risaalo u soo dhiibo, malakul Jibriil baa fariinta u keenayay. Malakul Jibriil malaa'igtoo dhan wuu ka fadli badan yahay. Muxuu ku helay? Qur'aankuu ku helay. Dadka qur'aanka jecel ay barakada qur'aanka ka raadiya, ay derajada qur'aanka ka raadiya, waxaan rabaa ilmahan in meesha laga kiciyo. Waxyaabahan u istaagnay inaan dugsiyada dayacan aan daryeelno waa hal shay. Anugu Ilaahay janno kagama rabo dugsiyada dhisidooda. Allah maalin kuma weydiisan janno. Dugsiyada dhisidooda Ilaahay waxaan kaga rabaa wa ridwaanu min Allaahi akbar. Jannada waxaa ka weyn ridaha Ilaahay baa ka weyn. Bismi illaah, allahuma salli calaa Muhammadin. Insha Allahu tacaala fariin yar oo ku saabsan goobaha Ilaahay uu dunida ugu jecel yahay intay dunida jirto, waxaa noo tilmaamay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskuna waa marfuuc, saxiixulmuslimku ku yaala. Axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha. Bulshada muslimka masjidkeyda halkan buu ka bilowdaa. Dadka masaajidda hogaamiya, qadiibka maalinka jumcaha khudbada akhriyo ee luqadda carabiga wax ku akhriya labada khudbo, iyo wadaadka luqadda carabiga Soomaali ahaan u bedela, iyo wadaadka mudariskaa ee masjid miis iyo kursi ku leh, wadaadka Soomaaliga ee aaladda akhriya ama minhaajka laqbeeya ama tafsiirka akhriya ama axaadiista akhriya, asalkiisu halkan buu ka yimi. Qofka halkan aan ka imaanin masaajid waxba uma galo. Meeshaan waa 2 saacoo wax yar dhiman waaye, waa maalin sabdiya. Qayb ardayda ka mida qorax ayaa hayso, qaybna qoraxdii ayaa hadda ku dhow. 4 geed ayaa hoos fadhina, waa meel bannaan. Ardaydu macallinkan oo haysto waa 65 arday waaye. Wuxuu leeyahay nebigu, ina lilaahi ahliin min annaas. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam, ina lilaahi, alla waxaa u sugnaaday ahliin min annaas, dadka ehel buu ku leeyahay, asagaa ka dhex samaystay. Saxaabadu waxay dhaheen, qaaluu yaa rasuula allahi, nebi allow suubanow sala allahu calayhi wasalam, man hum, yaa waayo kuwa? Way aflaxeen, darajo weyn bay heleen, way dheereeyeen. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alayh wasalam, qaala hum ahlu lqur'aani ahlullaahi wa qaasatuhu, waa kuwa qur'aanka akhriya ehelka Ilaahay. Dunida Maka iyo Madiina ugu fadli badan waa dunidoo dhan. Marka adduunyo maqasho, magaalada Maka qur'aankaa Ilaahay ku bilaaway. Nebigu sala allahu calayhi wasalam 13 sano magaalada Maka joogay, 86 suuradood oo makiyaha ku degtay. 13 sano kadib baa la amray magaalada Maka inuu iskaga baxo oo ka hijroodo oo baneeyo. Muddo toddobaad ah ayuu dhulka iyo waddada ku sii jiray. Magaalada Madiina intii dhinnayd baa Ilaahay Qur-aanka ku dhammaystiray. Maka iyo Madiina fadliga gaarka ay leeyihiin inay Carabi degan tahay ma aha, Qur-aankay ku heleen. Waxaan kusoo gunaanadii malaa'igta nebi walbo oo Ilaahay qoom u soo diro oo Ilaahay risaalo usoo dhiibo, Malakul Jibriil baa fariinta u keenayay. Malakul Jibriil malaa'igtoo dhan wuu ka fadli badan yahay. Muxuu ku helay? Qur-aankuu ku helay. Marka waxaan rabaa dadka Qur'aanka jecel ay barakada Qur'aanka ka raadiya, ay derajada Qur'aanka ka raadiya, ay markay Ilaahay wax ka rabaan inta weysaysta, cadaysta, isqurxiya, laba rogcoo sunnaa markay dugtaan, juus qur'aana markay akhriyaan, gacmaha kor u taaga. Kalaamullaahi, Qur'aanku waa hadalka Alle, hadalka Ilaahay wax ku barya. Waxaan rabaa ilmahan in meesha laga kiciyo. Waxyaabahan u istaagnay inaan dugsiyada dayacan aan daryeelno waa hal shay. Anugu Ilaahay janno kagama rabo dugsiyada dhisidooda. Allah maalin kuma weydiisan janno. Dugsiyada dhisidooda Ilaahay waxaan kaga rabaa wa ridwaanu min Allaahi akbar. Jannada waxaa ka weyn ridaha Ilaahay baa ka weyn. Marka insha Allahu tacaala waxaan la hadlayaa cid kastoo maanta wax haysata oo wax socodsii karta dugsigan in loo istaago, aas-aaskiisa inaad bilowdo, labadaadii waalid inaad wax ugu darto, xaaskaagii oo go'day inaad wax ugu darto, carruurtaada aabbahood inaad wax ugu darto. Intaasaa kusoo gunaanadayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.